بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي تضباد وي وحكب لابنا آية أفرتنات وحكو آية 48 من سورة البقرة. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil qisadooda oo muddo dheer nala socon doonta ayuu ku saabsan yahay. Maxaa nalaku sheegaya reer Bani Israa'iil? Ummad hore oo dhammaatay wey, waxay la kulmi lahayd ee la kulantay. Maxaa nalaku sheegaya oon ka faa'iidaynaa annaga? Waxaan ka faa'iidaynaa qisooyinka Qur'aanka oo dhan, reer Bani Israa'iil iyo keyrkoodba. Waxaan ka faa'iidaynaa meeshii ay ku khaldameenna ka leexdaana la leeyahay, meeshay ku wanaagsanaayeenna qaata baa Ilaahay la leeyahay. Xigmadaasaa ku jirta qisooyinka Qur'aanka oo dhanna waa saas. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi, waka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisooyinka saasaa nalaku sheegayaa. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay waa kuwan maanta kuwa nabiga la jooga markaas lala hadlaya, laakiin kuwii hore qisadoodii laga warramaya. Reer Bani Israa'iilow, waxaa la yidhi nicmada Ilaahay xusuusta ee faraha badana la idin galay, ballantayda oofiye, anna ballantiinan oofinaya. Kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah Nabi Moxamed lagu soo dejiyey iyo sharciyadiisana raaca baa Ilaahay yidhi. Xaqa iyo baatilkana ha isku qasina, salaada toosiya baa Ilaahay yidhi. Culimadoodii baa lala hadlaya, waxaa laleeyahay dadka miyaad wanaag faraysaan, idinkuna naftiina ma ilaawaysaan, ma ka tegaysaan? Arrinkaa khalad wey, ka jooga baa laleeyahay. Salaada iyo sabarka iyo salaadana u kaalmaysta adduun iyo aakhiraba. Waxaa haddana lala hadlayaa reer Bani Israa'iil oo laleeyahay nicmadaanan siinay waxaa ka mid ah caalamka alla nooleedan oo dhan inaan idinka sara marinay oo rasul iyo kutub idin soo dejinay baa ka mid ah. Maalin baan la gaari doonaa nafina naf waxba aanay u qaban doonin nin walba isku tasho oo ha la diyaar garoobo. Sidaasa dersiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa Bani Israa'iil. Israa'iil waxaa la dhihi jiray Nabiyullahi Yacquub magaciisi weeye. Carruurtiisii baa markaa lagula hadlayaa magaciisii. Qoladii ninkii wanaagsanaa carruurtiisiyey raaca aabihiin raaca baa laleeyahay, oo xaqii uu qaatay iyo diintii uu ku toosnaa ku toosnaada laleeyahay. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, carruurtii Nebi Yacquuboy, udkuruu xusuusta baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii oo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina idinku nicmeeyey xusuusta baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmada Alla u siiyey waxaa ka mid ah yani nicmooyinka faraha badan leh, qoraxdii oo markay wareersanaayeen qoraxdii oo Ilaahay daruur kaga ilaaliyey, raashin diyaar ah loo soo diyaariyey oo mar walba loo soo dejin jiray. Waxaa ka mid ah cadowgoodii oo la halaagay. Waxaa ka mid ah biyihii oo mathalan dhagax looga burqay oo ka cabi jireen. Waxaa ka mid ah rasul badan iyo Ilaahay inuu ka soo saaray iyo kutub badan Alla usoo dejiyey. Waxaa ka mid ah mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala boqorre inuu ka dhigay adduunka xukumi jireen. Nicmooyinka xusuusta oo Ilaahay yani cibaadadiisa badiy oo shukri la imaada baa laleeyahay. Wa awfuu, oofiya baa Ilaahay yidhi, bicahdii, ballantayda aan idinla galay oofiya, oo maxay ah? Xaqa inaad caddaynaysaan, rususha Ilaahay inaad wada raacaysaan, kutubta Ilaahay inaad rumaynaysaan, raaca kaaway ballanta Ilaahay uu la galay. Uufi, anna waan oofinaya, bicahdikum, ballankiini baan idin oofinaya, oo maxay ah? Ballankiini baan idin oofinaya haddaa shareecada Ilaahay ku toosnaataan oo Nabi Maxamed aad rumaysaan, rusushooda raacdaan, anigana dembigiini baan dhaafaya, jannadiina waan idin gelinaya, adduunkana waan idinku barwaaqaynaya, aakhirana jannan idin gelinaya way. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala adduunka: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa iyaaya, aniga keligay un, farhabuuna, iga cabsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa aaminuu, rumeeya baa Ilaahay yidhi reer Bani Israa'iil oo bimaa anzaltu, waxaan anigu soo dejiyey waa Qur'aanka ah, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa macakum, kitaabka maciina ah oo Towreed ah rumaynaya. Towreed ma jirta ma lehe, kitaab xaq ah oo Towreed la yidhaahdo oo Ilaahay soo dejiyey inuu jiro rumaynaya, kitaabka raaca baa Ilahay waa Qur'aanka ah, waa Nabi Maxamed iyo Qur'aankii iyo shareecadii lagu soo dejiyey. Walaa takunuu, ha ahaaninaba Ilaahay yidhi, awala kaafirin, ku kufriya kii ugu horreeyey, bihi, Qur'aanka ha noqoninaba Ilaahay. Fariiqadii ama kooxdii ugu horreysay Qur'aanka beenisa ee reer Bani Israa'iil ahayd ee u horseeda kufriga dadka u horseeda ha noqoninaba Ilaahay yidhi. Ilaan waxaa ka horreysay Quraysh baa hortood beenisay, idinkana waxaa laleeyahay reer Bani Israa'iil firqada ugu horreysay oo beenisa ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha iibsaninaba Ilaahay yidhi, ha ku bedelinina, biaayaati, aayaadkayga iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo xaqa iyo risaalada rasuulka oo la raaco ha ku bedelinanaba Ilaahay leeyahay, thamanan qaliilan, lacag yar. Lacagtaas yar waxaa loo jeedaa adduunka oo dhan baa loo jeedaa. Marka loo fiiriyo iimaanku adduunka oo dhan lacag wax yar buu noqonaya oon qiimo lahayn. Wa iyaaya, aniga keligay uun, fattaquuna, iga cabsada baa Ilaahay yidhi.
Shareecada Ilaahay raaca, ballankii Ilaahay idinla galay ka soo baxa oo fuliya baa Ilaahay leeyahay. Walaa talbisuu, ha qasina, alxaqa, xaqa iyo bilbaatili, baatilka ha isku qasina baa Ilaahay yidhi, oo baatilkii xaq ha u muujinina, xaqiina baatil dadka ha ugu muujinina, ha isku qasina baa Ilaahay leeyahay. Wataktumuu, walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina baa Ilaahay yidhi, oo uu ka mid yahay xaqaas uu ka mid yahay awsaafu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga tilmaamihiisi iyo risaaladiisi iyo qur'aankiisi iyo awsaaftiisi, tilmaantiisa oo dhan ha qarinina baa Ilaahay, oo kitaabkiini ku taallay ha qarinina oo caddeeya baa Ilaahay leeyahay. Wa antum walxaal antum idinkuuna taclamuuna aad og tihiin annahu xaqun wa annahu nabiyun fi aakhiri zamaan, nabiga aakhiru zamaan soo baxay inuu yahay idinkoo og oo tilmaantiisa oo dhan kitaabkiini aad ku haysaan, dadka ha ka qarinina, u sheega baa Ilaahay yidhi. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay'aadkeeda la imaada baa Ilaahay yidhi. Wa aatuu, siya, azakaata, zakadana siya baa Ilahay yidhi, dadka Ilaahay u waajib yeelay. Warkacuu, rukuuca oo tukada, maca araakiciina, dadka rukuucaya la tukada oo la rukuuca baa Ilaahay leeyahay, oo min ummati Muxamedin, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii la tukada oo diintooda raaca, shareecadaas qabsada, shareecada Nabi Maxamed ku wareega oo qabsada oo la tukada oo la rukuuca oo la sujuuda oo ku toosnaada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, rukuucdaas yani juz qayb salaada ka mid ah la sheegay, laakiin salaada o dhan baa loo jeedaa. Min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli wey, juz baa la cabiray laakiin kulli ahaan baa loo jeedaa salaadii oo dhan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, halkan waxaa lagu ceebeynayaa culimadoodii baa lagu ceebeynayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ata'muruuna, miyaad amraysaan, annaasa, dadka, bilbiri, wanaagga iyo cibaado miyaad dadka amraysaan? Culimaa lyahuudi ayaa lala hadlayaa. Oo watansawna, miyaad hilmaamaysa oo ka tegaysaan wey, hilmaamidda waa ka tegid wey. Watansawna, miyaad ka tegaysaan, anfusakum, naftiinina, yani xaqi raaci maysaan miya? Dadkana waad u sheegaysaan. Wa antum walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhriyaysaan alkitaaba, kitaabka Ilaahay ee Towreed ahaa aad akhriyaysaan oo dadka u sheegaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanaynin ba Ilaahay yidhi, suu'a saniicikum, warka waxaad samaynaysaan xumihiisa miyaydan garanaynin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan mathalan dadka way ka qarinayeen xaqa nabigeena iyo tilmaantiisa, dadka way ka qarin jireen, laakiin dad khaas ah ayay si gaara ugu sheegi jireen, ama qaraabadooda ha noqoto ama dad saaxiibo gaar ha noqoto, adigu dad gaar ah ayay wax u sheegi jireen. Nabigii la sugayay wey, tilmaanta waad haysaan, waa asagii, raaca ayay dhihi jireen. Markaasaa Ilaahay ku ceebeynaya, laleeyahay dadkii raaca miyaad leedihiin, idinkuna ma ka tegaysaan? Ilaa adduunya ilaashan jireen, mansab iyo adduunyo waxoogaa dhaqaalay ku haysteen, wadaadnima loo ikraami jiray, loo ixtiraami jiray, waa laga dambeyn jiray, warkooda laga jiray, xoolaa la siin jiray, tiibay ilaashanayaan, tiibay ilaashanayaan. Watan maanta mathalan xagga suufiyada marka loo noqdo, suufiyada iyo xataa kuwan shiicada ah, inta madaxda ama diinta sheeganaysa xagga diinta u haysa ay ku dayanayaan, adduun bay ku haystaan, adduunkaas iyo mansab iyo ixtiraam bay ku haystaan, taasay ilaalinayaan. Sheekh hebel baa laleeyahay, waa laga dambeeya, taasay ayay ku khasaareen oo ku halaagsameen. Culimada muslimiintana waa la mid, ummatu Muxamed waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ummadda wixii lagu ceebeeyey oo ka jooga la yidhi, ummaddeenana waa la yidhi. Waka Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, maxaad u leedihiin waxaydaan falaynin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa isku mid wey aayadda iyo aayaddan, macnaheeda waa isku mid. Culimadeenna ummatu Muxamed, ninka sheekha ah haddana garab maraaye, isagana noocaas buu qaadanaya, ceebtaas iyo canaantaasa ku dhacayso iyo khatartaasu gelaya. Wastaciinuu, kaalmaysta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, bisabri, salaada sabarka kaalmaysta baa Ilaahay yidhi, iyo wasalaati, salaada, yacni adduun iyo aakhiraba salaada iyo sabirka kaalmaysta baa Ilaahay yidhi. Sabarkana waa saddexdiisi qaybood weeye. Cibaadada ku sabra, nafta ma rabtee ku sabra oo ku adkaada. Macaasida ka sabra, naftaa rabtee ka sabra oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Masaa'ibta idin ku dhacaysana xagga Ilaahay ka timaadana ku sabra baa Ilaahay yidhi. Markaasaad yani adduun iyo aakhiraba sabir iyo salaad u kaalmaysta. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratu, mid weyn weeye baa Ilaahay yidhi, ilaa cala alkhaashiciina, way culustay, way weyn tahay, ilaa dadka khushuucsan ma oge. Khushuuca waa maxay? Khushuuca waxaa loo jeedaa dadka ma aha indhahoo la isku qabto iyo madaxoo la foorariyey iyo khushuuca ma aha. Khushuuca waxa weeyaan waa an qalbigaaga aad Ilaahay u khushuucsan tahay ood Ilaahay u hoganaysa oo Ilaahay aad Isu dulayso weye, muxuu ahaa, qalbigaaga. Waxa aad akhriyaysa iyo Qur'aankana inaad tadabburto ood fiiriso weye, taasaa khushuuca la yidhaahdaa. Hoostaad meesha kugu toosana aad fiiriso, kaasaa khushuuca la yidhaahdaa. Aladiina kuwii baa khushuuca, khushuucaasa laga sifaynaya. Aladiina kuwii weye kuwa khushuucsan ee salaada ku khushuucaya, yadunnuuna yuuqinuuna yaqiininaya, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan, kuwa Ilaahay inay la kulmayaan yaqiinsan, kuwaa weye kuwa khushuucay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa annahum ayaguna ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, raajicuuna inay u noqonayaan yaqiinsan, kuwaa weye bacda almamaati, markay dhintaan ka bacdi. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, mar labaad baa lagu soo celiyey, udkuruu xusuusta baa Ilahay yidhi nicmatii, nicmooyinkaan idin galay, allatii ancamtu calaykum, taasoo aan idinku nicmeeyey. Oo maxaa ugu weyn oo ka mid ah? Wa annii, rusushii iyo kutubtii loo soo dejiyaa ugu weyn oo ka mid ah. Wa annii aniguna fadaltukum, waan idinka dheeraad siiyey, cala alcaalamiina, calaa caalami zamaanikum, khalqigii aad la nooleedeen waan idinka sara mariyey. Rasul baa laidinka soo diray, kutub baa laidin soo dejiyey, barwaaqo kale oo fara badan baa yaa laidin siiyey. Ummatul Maxamed ma ogi, inta kale ayagaa ka fadli badnaa. Ummatul Maxamed aayad baa ka soo reebtay, waa ka Ilaahay yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummatul Maxamed baa ka fadli badan, laakiin ayaguna waxay ugu fadli badnaayeen ummadihii hore, ayay ummadahay la nooleeyeen oo dhan bay ka fadli badnaayeen. Aayaddan soo socota afar shay baana laku sheegayaa. Afartaa shay ayaa dhici doonta, iska ilaaliya baa laleeyahay. Wattaquu, war Ilaahay ka cabsada. Wattaquu yowman, maalin ciqaabta dhici doonta ka cabsada baa Ilahay yidhi, waa qiyaamaha ah. Maalinkaasoo laa tajzi aanay gudaynin, waxba u qaban karin, nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an waxbaba aanay u qaban karin, naf aan nafina waxba u qaban karin, oo cid cid wax u tari karta aanay jirin. Waa mid kow. Ta labaad, walaa yuqbalu aan la aqbali doonin, minhaa nafta xaggeeda shafaacatun, shafaaco aan laga aqbali doonin. Waa tii labaad, waa hadduu gaal yahay weeye, laakiin mu'minka shafaaca waa laga aqbalaya. Ta saddexaad, walaa yu'khadu aan laga qaadi doonin oon laga aqbalaynin, minhaa nafta xaggeeda cadlun, furasho iyo madax furasho aan laga aqbali doonin, xoolahana xoolaha laga qaato ha laga furta aan laga yeelaynin. Walaa hum aanay ahayn yunsaruuna kuwa la hiliyo. Waa tii afaraad, kuwa loo hiliyo cadaabka Ilaahay laga badbaadina maalin aanay dhici doonin. Maalintaa isaga ah, maalinkaasaa soo socda e diyaargarooba baa laleeyahay. Laakiin gaalo ayagu shafaaco heli maayaan, kumana jiraan. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.